Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeeday. Barnaamijkan maanta waxaan kor istaagayaa laba qodob oo daba socda xalaqadii hore ama barnaamijkii aynu dugnay ee subversion, sida dadka loo gumeeyo. Barnaamijkan ka koobaad waxaan kusoo qaadan doonaa authoritarian breakdown, how dictator fall. Mise u qaybsan yihiin kalitalisniyanimadu iyo sideebay u dhacaan, xaggee ayay ku dambeeyaan? Waxaynu dhex gelinaa ogeysiiskeenii caadadaynoo ahaa iyadoo bil Ramadaana. Waxaan halkan uga baroor diiqaynaa kana ogeysiinaynaa ummadda dulmadiidka ee Soomaaliyeed Coldoon, wariyihii caanka ahaa, petitionkiisii aynu Ingiriiska ka dhigaynay inuu geynay baarlamanku inuu sidii inoogu taagan yahay, aynaan ilaa weyna ilaa aynu soo furanno. Qodobka labaad aan kor istaagayaa waxa weeye arrinta ka dhalanaysa dictatorshipnimadu siday u samaysanto ama keligitalisinimadu iyo midhaha inagaga tagtay ayax tagsi ee la reeb khudbaddii uu akhriyayey dadkii laynagu kor abuuray ee subversionka inagaga yimi ninka maaliyad ku sheegta waddanka Jeegaanland haya ee la yidhahdo Sacad Cali Shire, ay khudbaddan iska soo gelayaan xagga dambe. Dictatorship marka koowaad waxaa la yidhahda kaligii taliye. Maxay ku sharaxaan dowladaha reer galbeedka ah ee inoo soo saaray waxaa la yidhahdo democracy? Any regime where no turnover of executive power has occurred. Waa talis kasta oo go'aamada uu gaadho ee fulinta ah hay'ad soo celin karta, institution sharci ku soo celin kara aanu jirin. Waa tamaanta ina haysata inaga Puntland iyo wixii la halmaalaba. Hitler ninkii la odhan jiray, inta badan waxay ku andacoodaan kuwan maamul goboleedadu dad shacaba baana doortay, inkastoo hore uga soo hadalay dadka la abuuray iyo waxa doortaaba waxay yihiin. Hitler ninkii la odhan jiray dagaalkii labaad waa la doortay. Muxuu Germany geliyey? Halkuu kaga tegey? Caalamka kale se barigiisa ilaa galbeedkiisa burbur intee leeg ayuu geystay? Waxaan uga diganaa dadka dhalinyarada ah inaan lagu khaldin yackooga waxbaa i doortay. Could be led. Imise ayay u qaybsamaan? Maxay yihiin? Waxaan iminka gelaynaa qodobadii afarta nooc ay u qaybsamaan dictatorshipku ama waxa la yidhaahdo kaligitalisnimadu. Political party, xisbi wax lagu magacaabo sida Chineska oo kale. Chinesku waxaa waa Communist Party baa ah, laakiin waa dictatorship. Intaasun buu wada xidhay, inkastoo iyaga ay aqooni ka dambayso oo waddan de nuclear power taariikh leh uu yahay. Puntland iyo Jeegaanlanduna way la wadaagtaa, waayo xisbi baa lagu yimaadaa iyo baarlamaan wax ku sheeg ah oo halkaa waxaad moodaa halkaa inay wax ka soo qaateen. Military junta, inqilaab sidii Siyaad Barre, Muuse Bixi, laakiin iyo Tani iyagu inqilaabkana way kasoo qayb galeen. Marka way laba afeefeen halkaas. One leader, hal hogaamiye oo keligii muruxsan oo nin iyo nin iyo nin iska soo dhaxlay oo isdhalay, waa North Korea iyo family enterprise-ka meeshaa ka dhisan. Monarchy, boqortooyo, waa ruling family, reerbaa iyaga haysta sida Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo wixii lamid ah. Iyo labadan meelood aynu joogno ee Jeegaanta iyo Puntlandta labadaba waa la kala dhaxlaa iyadana, oo laba reer unbaa isku warwareejiya, meelna saddex reer ayaa iskula wareega. Khatarta keliya ee ay ka baqaan nimanka la yidhaahdo dictatorshipku ama hogaamiye ku-sheegyada nimanka ah ee la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo kaligitalisku, waxa keliya ay ka baqaan maaha dowladaha ay jaarka yihiin, waayo dowladaha ay jaarka yihiin way u nugul yihiin. Tusaale gaaban, Itoobiya iminka eega, marka uu tago kuwa maamul goboleedada sheegto oo dhami siday u bahdilan yihiin iyo siday u fooraraan iyo sida ay u jecel yihiin inay ugu adeegaan shisheeyaha iyo dhaqanka shisheeyaha iyo ajendaha shisheeyaha. Jabuuti markay tagaan u fiirso, dowladahan Carbeed ee Imaaraadka khaasatan ama Sacuudiga markay joogaan siday u hadlaan eega. Dowladaha interestkii iyo dadkii ay ishayeen ayay u weeraraan, laakiin markay dadkooda gudahooda joogaan waa rag waaweyn oo tuurta xidhan oo intaasoo antaraasha daba yaacayso baabuur, iyagoo ordaya, iyagoo farda eryanaya, iyagoo geel maalaya. Waayo waxaa la yihahdaa nafta isbuuxinta waa inuu dadkiisa, maadaama uu qofkii nusqaan yahay, uu dadnimadii nusqaan ku yahay, uu dowladnimadii nusqaan ku yahay, uu aqoontii nusqaan ku yahay, uu narcissistic noqday qofkii, qof maskaxdiisu aanay shaqaynaynin, ama markoo dadkii ummadda ugu liitay ka mid ahaa markii ciidamada ka wada tirsanaa jireen waxaan oo dhan ama dowladihii ay jireen caadiga ahaa lamana aqoonin, meel alla meel ay ka tirsanaayeenna may jirin. Khatarta keliya ay leeyihiin ay ka cabsadaan iyo waxa weeye kacdoon shacbi. Waayo dowlad shisheeye kusoo duuli mayso, waayo dowladda shisheeye marka horeba tanaasul buu mar walba ku jiraa oo waxay doonayaan dadkii baa la dhiibayaa. Tusaale waxaa dadkii Ugaadeen inta la qabqabto labada gobolba laga dhiibayey ee loo dhiibayey ciidankii Tigrayga ayaa cadaynaya. Kacdoon shacbi oo hubaysan threat, khatar buu ku yahay. Waxay kaloo aada uga baqaan kacdoon shacbi oo siyaasadaysan. Marka markiiba qabiilkooda iyo jabhad ayay dhabarka saaraan, ay dib ugu noqdaan. How do dictator raise? Sidee ayay U koraan? Sidee bay u kobcaan kaligitalisayaashu? Dictators are raised with the launch of organization. Dictatoradu waxay kasoo dhex baxaan organization ama party ama xisbi wax lagu sheego oo aan jirin ee ah wax humaag ah oo la tuso dadka, sida xisbiga la yihahdo Kulmiye Party oo kale. Meesha mar walbana ay kasoo dhex baxaan noocaas waxaa lagu gartaa democratic institutions are very weak. Wax allaale iyo waxa ay leedahay dimuqraadiyaddu ee xafiis ah ama maamul ah ama maareyn ahi waa magacuyaal, sida kuwan iminka aynu dhex taagannahay labada dhinacyada naga xiga. Mar walba waxay la tartamaan xisbiyo nin leeyihiin, waayo kaana iyagaale, kuwa kale tartamayaana rag baale, laakiin iyagu military junta waxay dabada ku hayaan ciidan hore ugu sii dhisnaa oo baritaaraya. Dictatorsku inta badan marka intaa ay soo maraan xukunka, markay yimaadaan, waxa koobaad ee muhiimadii maaha nolosha dadkooda, maaha wadooyinka, maaha laydhka, maaha caafimaadka, maaha tacliinta, maaha dadka buka. Waa sidii uu gacantiisa isugu wada keeni lahaa dhammaan awoodda uu waddankaasi leeyahay ee ay ugu noqon lahayd wax isaga iyo reerkiisu leeyahay. Dictatorship will become personalist. Isagii baa noqonaya, isagii baa wuxuu noqonayaa qarankii, isagii baa wuxuu noqonayaa wadankii, isagii baa wuxuu noqonayaa jihaadkii beenta ahaa. Markaa waa qof qof kale noqday oo wadan dhan isagii huwaday. Wadan ma jiro, waa isaga iyo reerkiisa. Marka waana nooca ugu xun, inkasta sii kala qaadqaadi doono. Markaa dabadii waynu reerkiisii, qabiilkiisii, caruurtiisii, walaaladii geliyaa, ilan meesha competition lagu aqoonna laguma iman, cududna laguma, codna laguma iman. Waa inuu halkaa dabada la galaa oo tolaayay uu yidhahdaa meesha yaan laynaga kaxayn. Mobutu baa kamid ah, Sese Seko kii Zaire waxaa kamid ahaa, Idi Amin. Waxaanu ka hadlanaa intii soo martay qarnigan aynu ku jirno ee dambe. Idi Aminkii Uganda kamid ah, Qadaafigii Libya, Sadaamkii Ciraaq, Bokassa Central Africa, Rafael Dominican Republic, Mengistu Ethiopia, Siyaad Barre Soomaaliya. Kuwan imika jooga, xaadirka waktigan jooga, waxaa kamid ah kuwa maamul goboleedyada. Deni baa kamid ah Puntland, waayo hal reer ubaa kala bedeli karaya. Adiga arkayey, wuxuu weeraray duhur cad baarlamaanku sheegii Puntland, ninkii la odhan jiray Dhoobo Daarood. Maydkaa batay, cid ka wada hadashay ma jirto. Marka institution baarlamaan oo adduunka rasaas lagu weeraro ninkii arkay ha soo sheego, marka laga reebo kii Raashiya ka dhacay 1991kii. Markaana wax dimuqraadiyadana kama jirin, Soviet Unionkii burburkiisii unbay ahayd. Waxaa kamid a Muuse Bixi, dadkan suuqa laga taxaabanayo ee lagu haddana lagu leeyahay waa parliamentar oo wuxuu leeyahay wuxuu isku ilaaliyo. Which type of dictatorship are most durable? Dictatorshipnimada maadaama aynu soo sheegnay inay afar nooc yihiin, kuweebaa sii raaga oo cimri leh? Kuweebaa si sahlan lagu bedelaa? Waa hagaag. Which type of dictatorship are most durable? Kuweebaa sii jira? Kuweebaa si sahlan lagu bedelaa oo transitionable ah? Kuwan personalistka ah ee ay dadku abuurmaan ay noqdaan cult, in iyaga la caabudo, oo waxaan inaga ina kor yaalla ah personalist dictatorshipka, kuwa inaga kor yaalla ah, iyagu dadka inay iyagu dadka leeyihiin Ilaahay ka sokow ayay marka hore aaminsan yihiin. Xukunka oo dhan waa inuu gacanta ku dhacaa. Warqad wal oo la saxeexayo, gaariga baxaya ilaa ka shidaalka lagu shubayo, waa inuu isagu ka warhayaa. Siduu usii waaro waa inuu yeeshaa mukhaabaraad wax usoo sheega oo wargeliya. Waxay noqdaan marka dambe paranoid, dad shakaaki ah oo waxay aaminaan iyo waxay ka shakiyaan iyo wax kale kala garan waaya. Waxay iska ka takhalusaan dhammaan wixii siyaasi ah, wixii aqoon-yahana, wixii waxgarada, wixii philosopher ah ee hareerahooda ka dhowaa, kuwaasoo macnahoodii waa kuwii markii hore ee meesha loo soo jalaabutaynayey, kuwii iyaga dabada ka riixayey ee lahaa wax sharcigu sarreeyo ayaanu soo wadnaa. Ninkii professorka ahaa ina Samataro kalaa ka mid a. Waayo dictatorku qof isaga ka aqoon badan wuu ka didaa, waa cult personality. Way dhibaysaa inuu ninkani waxaanu isagu garanayn ka sheekeeyo. Waa in isaga la dhegeystaa. Markuu farmasiyada jabsanaya xabaddu ku dhacaysay, isaga waa la dhegeystaa. Markuu mujaahidka waa in la dhegeystaa. Berigu awrka ka dhacay waa in la dhegeystaa. Waayo aqoontu way dhibaysaa. Ciidan itaal daran oo qabiil ayay dhistaan. Dhammaan way ka siman yihiin dictatoradu, waayo hadduu ciidan qaran ku dhismo, ciidanka qaran aqoon la'aan ma sii dugsado. Hanti urursi, inuu xoolaha boobo, waayo waqtiga uu meesha joogayo ayaa aad iyo aad u kooban. Xisbigii laftiisii u haystay wuu burburiyaa oo wuxuu ka dhigaa wax loose ah oo wax ka dhex murmi kara iyo wax ka dhex hadli kara midna aanay jirin. Jeneraarada oo dhan wuxuu ka dhigtaa qabiilkiisa si ay meesha ugu ilaaliyaan, sida Heego maleeshiyada Puntland, ciidankii Daraawiishta ee weeraray baarlamanka Garoowe ee ninkii odayga ahaa ka saaray. Gulwadayaal ayaa wasiirada iyo axsaabtaba lagu soo ururiyaa mar walba. Selection of institutions.
Institutiono la doortay, la select gareeyey, la magacaabay oo dhabarka laga wada taabtay, oo meel wal oo muhiima uu ka baqayo in lagaga soo baxsado, ama ha ahaato isgaadhsiin, ama ha ahaato ciidan, ama ha ahaato sharci dejin, ama meel walba waxbuu select gareeyaa. Waa inuu iska awdaa, waayo haddii kale habeenkii aad uma seexdo. Maxkamadaa ka mida, baarlamankaa ku mida. 24-ka saacadood waxaa lagu jiraa waxa la yidhahdo isku shaandhayn. Isku shaandhayntu waxay ka mid tahay jaahwareerinta siyaasadda qayb ka mid ah. Waa demoralizationkii, inaanu qofku meelna ku hakanin oo weligiina xaggiisa dambe eegayo use goormaa lagu bedelayaa, iyo mar walba ninkan madaxa u buuxi si aan lagu bedelin. Digdig baamboy la garaaco, islaamo sacabka garaaca isagoo aan waxba qofki kuba hadlayninba, waxba yaraatee waxa uu ku hadlaya aanay macno samaynaynin. Islaamahaas lacag bay ku qaataan sacab garaaca. Faraawulada lasoo qaaday qooraha la isu geliya lacag baa lagu qaataa. Baarlamaanka marka la imanayo, baabuurtii la soo dabageliye faraha badana, dadka fakhriga ah cashuurtii laga qaatay iyo shidaalkoodii lagu socdo, ee beesha lagu imanayo, kamaradahan laga fogeynayo, ee baabuurta lagu tiro badinayo, 30-ka 40-ka jenaraal ee qaar bilayska yihiin, ee qaar gulwadayaasha yihiin, ee hareeraha ka yaacaya, sabeecadaha waaweyn ee codka weyneynaya si loo yihahdo waxa weeyaan waa libaaxo, waa raggii mujaahidiinta ahaa ee adduunyada qabsaday. Waayo waa qof fake personality, wax aanu ahayn buu ku noolay. Waayo waa dadkii dadka ugu maqaamka liitay ayaa noqda dictatorshipka. Waa kalsooni darrada ayaa aabe u ah. Waxay aada isaga ilaaliyaan in ay wax yar haba yaraate ee organisation ah oo shacbi ah oo aqoon leh ama dhalinyaro ah, waayo dhalinyaradu dad cabsada maaha, dhalinyarada ayaa adduunyada oo dhan bedesha, inaanay kusoo bixin. Waxay ku bilaabaan tuugo, waayo waqtiga ayaa ku yar. Dhac baa bilaabma, tuugaa bilaabma, islaan jaga la isku haysataa bilaabata, madaxtooyaan dhisanayaabaa bilaabata, boqor baa noqonayaabaa bilaabata. Waxay aada uga baqaan markaa inay xabad ama kacdoon uu ku yimaado. Sababtaa awgeed baana loo degdegsan yahay oo wax walba la rabaa in hore loogu sii qaato. Kuwaasi waa kuwii personal dictatorshipka, personalistka noqday. Kuwa kale waa boqortooyada. Boqortooyadu inta kaleba way la wadaagtaa dhaca iyo boobka, laakiin iyadu waa stable, way ka yara degantay in yar. Sababtay u degantay sabab kale maaha, hierarchical bay u dhisantay, reer baa wadale oo dad kale u sheegay. Iyagu ma oran dimuqraadi baanu ku nimi sida kuwa ay sheegtaan iminka meelahanka tubani. Iyagu waa la isdhexlayaa, reer baa wadale, talada faamiligaas ayaa isku qaybsada oo ninba ninka uu ka sugayo uu dhaxal sugaa ka yahay ku gartaa. Kuwa Chineska tiisu waa mid stable ah, 10kii sanaba mar waa la bedelaa. Markaa ninkii deg deg maaha, xisbiga shuuciga, Communist Partyga bedela. Boqortooyadu iyaduna waxay ku dambaysaa aakhirkeeda intii aanu soo sheegnay, dadkeeda unbay iska ilaalisaa inay kusoo duulaan. Chineska 10kii sanaba waa la bedelaa, markaa qofkii degdeg kuma jiro, 10 sano u haystaa, lacagtuu doonu intaas sii qaadan karayaa. Nin dabaka walwal qabaa maaha. Leadershipka meesha ka jiraana waxa weeyaan waa xisbiga oo dhan ayaa wada taliya. Halka kan kale uu ka baqayo in la gaado, inuu geeriyoodo, in laga aargoosto, inuu jeel cagaha la galo, waayo waxa uu qabanayo oo dhami wax jira markaa maaha. Marka waa inuu isku ilaaliyaa xukunka. Xukun uu bedelayo, uu doorasho gelayaa ma jirto. Hadduu galo jeel ayuu ku dambeynayaa. Inta ugu badan waqtigan dambe, intii Soviet Union ku dhacay, 5 sano ka badan ma survive-aan, ma sii joogi karaan, waayo ummaddu ummadii hore maaha, isgaarsiintu tii hore maaha, aqoontu tii hore maaha, dhiiranaantu tii hore maaha. Waxay kaloo ogyihiin haddii ay saddexdaa hore nabar ka baxsadaan, exile, inuu dibadda u cararo. Dee dibad waddan aan laba aqoonsanayn maamul goboleedka ahaa, dibad u cararkiisa dowlad doonaysaa isagoo jooga markii hore wax sheeganaya ayaa la doonay, sumcadna male, waana tuug baxsaday, taana waa la ogi. Inta badan entourageka ama xaashiyadda ama dadka ku hareeraysan waa dad iyaga oo kale ah oo iyaga kasii haybad liita, beenaalayaala iyo buunbuuniya. Waayo xanuun baa ku dhaca, hay hay hay, weligaa hay, xanuun baa ku dhaca dictatorshipka. Ninka kaligitaliyaha la yidhahdo, maadaama marka hore yeesnaa oo ummadda dhexdiisa ku yeesnaa, waa inuu isneefeeyaa. Wax allaale iyo waxa uu isagu doonayo, isagoo og inay been tahay, waa inuu isaguna rumaystaa, kuwa la shaqaynayaana waa inay rumaystaan. Marka dadka la shaqeeya inta badan waa weak personality ministers, dad aada u liita oo iyaga laftoodu dadkii ugu aqoonta iyo aragtida iyo dadnimada liitay ummadda ay kasoo dhex baxeen ah. Mar walba waa maqasheen nooca ah ay soo magacaawdaan: "Madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqayaa inuu ii magacaabay." Madaxweynaha mahad kumale shaqada. Qofka muwaadinkii shaqada xaq buu leeyahay. Siduu kaliba shaqada ku yimi ayaad adiguna shaqo. Hadda waxaa le Ilaahay. Wuxuu isagu rabo waxaan ahayn ugama sheekeeyaan. Taasna xanuunka narcissistiga la yidhaahdo ama qofku isagoo soo jeeda uu riyoonayo ayay sii badisaa. False information wuu ogyahay warkan u qaadanayo, laakiin waa waxaa dhici maysid, mujaahid baatay, cid kaa wanaagsan ma jirto.
Masiibada dhacdaa markaa qarankii iyo wadankii iyo wixiiba iyaga ayaa noqda. Marka waa qof xanuunsanaya weyaan, waa multi personality, waa qof 10 qof ah. Markuu hadlayo, ila murma ii kaalaya, maalin qofka wacaayaya, maalinta ka dambeysa wuu amaanaya. Waa delusional weeye, waxa weeye waa nin dayeysan. Dhammaadka dictatorshipku muxuu ku dhammaadaa sidiisaba? Halkee ayuu ninka la yidhaahdo dictatorshipka ama ninka la yidhahdo kaligi taliyaha qabiilka ahi halkeebuu ku dambeeyaa? Qodobadan soo socda mid ka midun weeyaan: be forced out, in xoog lagaga soo saaro; deposed in coup, in la inqilaabo; forced to resign by elites, in shirbeeleed la qabto. Ma jiraan, waayo dad inaga mucaarad waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhahdo elite, waxgarad, iyo waxa la yidhahdo madax dhaqameed dhab ahi ma jiraan, ee waa wixii ay samaysteen aan markii hore kasoo sheekeynay subversionkii. Hadday dadkaasi joogi lahayn, waa looga talin lahaa, sidii ka dhacday Masar oo kale ay ummaddu soo baxday ee dibadda Xusni Mubaarak loo dhigay, sidii ay usoo baxeen meesha la yidhahdo Tunisia, Saynal Caabidiin ay eliteku dibadda u dhigeen. Innaga xaggeennan suurtagalka ma aha, ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato Jeegaanlanta, labadaba, waayo elite ma jiraan, ee waa dadkii subversionka ahaa ee gumeynayay ummadooda ee laaluushka ku korguranayay. Assassination, in la toogto oo dad usoo bareeraan, waayo nafta marbay baxdaa. Conflict, in ciidamada meesha wada jooga ay isku dhaqaaqaan markay arkaan in dadkoodii la laynayo, dhulkoodii la haysto, cashuur laga kor qaadanayo, calan aanay doonayn laga kortaagay oo beenbeena oo reer leeyihiin, qabri laga soo qaatay, calankii Soomaaliya qofka lagu arkana suuqa ilkaha lagaga daadinayo. Violent revolution, kacaan dhiig gacmaha la gala inuu dhaco. International intervention, in caalamku ay soo dhex galaan, farageliyaan, sidii imikaba lagu lahaa maalintii dhaweyto EU-du waa intervention gacanteedii soo gelisay maadaama aydaan ismaamuli karayn. 90%na meeshaas waxay ku dambeysaa dhiig dareeraa iyo burbur, waana waxa aynu sugayno. China, Senegal, Singapore, Tanzania iyagu violent kuma dambeyso dictatorkoodu, waayo transition, waa lala kala wareegaa xukunka 5-tii sano, 10-kii sanoba. Dad aqoon leh iyo wadamo isku filanna weeyaan. Halkaa aan kusoo koobo dictatorshipka. Maxay inagaga tegay dictatorshipkii aan ugu soo daray arrintan? Khudbaddii uu akhriyayey Sacad Cali Shire waa wixii laynagu abuuray ee dictatorku inoola yimi. Waxa weeye midhihii dictatorka. Salatoni saxaraa buu yidhi ninkii buugga ka qoray Sacuudi Arabia, dhidarkii banka fadhiyey. Self defeated waa calaamadaha lagu garto maalmaha ay soo dhacayaan ee dadku soo dhaqaaqi doonaan, waayo dadku way kasoo daaleen. Self defeated, iyagiiba imika waxay soo aqoonsanayaan oo usoo muuqataa in ay wadadii kusoo gaabanayso, beentiina lug bay lahaydo lahayo. Maanta ninkaa Sacad Cali Shire la yidhaahdaa wuxuu hadlayay 5 daqiiqo oo uu ka hadlayay khudbad been ah oo laga hadlayay cashuurta. 26 jeer ayuu shantaa daqiiqo ku celiyey dowladda, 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 dowladda. Macnaheedu waxa weeye inaanu dowladi jirin. Isna wuu ogayay, dadkiina way soo ogaadeen. Berigii hore laguma celin jirin, ee in dadkii ku tooseen ayaa la ogaaday. Anu wixiisa kor cararno. Wuxuu yidhi shantaa daqiiqo uu hadlayay, horta shidaalkii lagama hadal oo foostadii boqolkii $45 marayso, halka ay Puntland oo ku xigta $40 ama $50 ay ka marayso, Xamarna 45-ka dollar. Halkaa macnaheedu waxa weeye 100 bay dheertay. Taa buu soo hadal qaaday, waayo taa isagaa iyo waxa lacagta ka qaata reerkooda. Cashuurtii waa laydiga qaaday baa waayo dadka waa la yeeshay. Waa dhiga hore uga hadalay. Dadkani waa iyagu waxaa sidii Ilaahay baa marna waxna la amraa, waxna laga xalaaleeyaa, waxna waa loo xalaaleeyaa. Cashuurta waxaa laydiga qaaday 20%. Waxa weeye macna darrada 20% marka laga qaado cashuurta ay dadka ka qaadaan, boqolkiiba waa 200 ayaa cashuuraan. Halka dollar waxaa lagu soo iibiyo $2 bay ku cashuuraan. Waayo waaniga hore idigu sheego arrintii baahida iyo in laydiga taajiradii oo ishoos fadhida. Shaygii 10-ka dollar ahaa ee 25-ka dollar ku gaarsiiyeen cashuurta, marka ay 20 kaa jaraan maxaa ka go'ay? 10-ka dollar, shanta dollar ahaa ay tobanka ku cashuureen, waxa weeye $8 ayay ku cashuurayaan. Kii shanta ahaa waxba lagama jarin, laakiin xinkii iyo wixii ka dhacay dowladda federaalka iyo wixii dowladaha kale caalamka ka dhacay ayaa loo adkeysan waayey. Sababtaas ayna mar walba ay waxoodu yihiin reaction, in dad kale la dheegto, la daba gurguurto. Doctor Beyle ninka la yidhaahdo ah ee wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliyeed horuu sheegay timirta, bariiska, daqiiqda intaaba wuxuu cashuurta waanu ka dhaafnay intay leegtahayba. Waa taa marka xaqaa'iga laga wada hadlaya. Maalintii ay aafadu dhacday una ka bilaabay. Iminka 2 bilood ayay sugayeen. Marka aafadu sii dhammaanayso ayaa lagugu soo hoos qarinaya 20 ayaanu idiga jarnay. Sonkortana wuxuu 50% ayaanu ka jarnay. Halkaa waxaa idiga muuqataa inaan dan la idiga lahayn, cashuurtu ay tahay taa labalaabkaa la idiin samaystay. Haddana cashuurtii labaad ee beriga ee dowladaha hoose Cashuur saddexaad ay wadamadan horumaray kasoo qaateen oo VAT oo aan hore loo qaadi jirin ay qaadaan. Tii macaashal macaashka dhulka ayay qaadaan. Intii midna lama joojinin. Ee intan waxa weeyaan uun propagando mediaha lasoo gelinayo oo la leeyahay sida dadka kale idiga naxaan, annaguna in yar baanu idiga naxayna maadaama aan annagu idin leenahay. Hadaladiisii waxaa kamid ahay dowladdu 26-kii jeer ee dowladda ee ninacaabudka ayaa inoo soo abuurmay. Sanduuq bay furtay ee ganacsatada u furatay inay lacag kaga soo shubato. Dowladdu 1 milyan, waxaasoo dhan waa been, waa tii abaaraha oo kale, dib umayna arag lacagtii dadka laga qaaday. 1 milyan bay sanduuq dadka shacabka ugu shubto. Dadka shacabka maxaa guryahooda raashin loogu yihin? Waay foostooyin saliida iyo mid beriisa iyo mid sokora ayaa xaafadiiba ku filaan lahayd oo loo qaybiyo. Waxba kama jiraan. Dowladdu 1 milyan bay sanduuq dhalinyarada ugu shubtay. Dhalinyarada waa kuwa Xamar tuban, Libiya tuban, Turkiga tuban. Dowladdu cashuur dhaaf bay u samaystay karoonaha. Wixii agabka karoonaha lagaga hortegayo, sababta loogu sameeya waxa weeye ninka keenaya waxa weeyaan waa nin heega ah oo inadeerkiya oo ninkii markii horena ii dhehda loo sameynayey ee remittansiga leh, aan weligii waxba kusoo darsan wadankan, ee aan waxba bixin, ee lahaa 1 milyan buu bixiyey. Meeluu ku bixiyey iyo meel ay taallana aanay jirin, ay tahay yackoogii hore ee magac samaysiga, mujaahidkii, tujaartii, wixii ah kaasaa alaabtaa keenay. Marka waa in aafada lafteeda laga baayac mushtareeyaa oo lagaa faa'iidaa oo lagugu kor ciyaaraa. Wax allaale iyo wax macna inta khudbadda uu hadlayay oo dhanna baytalqasiidkeedu halkanunbuu ahaa. Qalabkaa uu ninkaasi keenay ee lanu kaga faa'iidaysanayno masiibadan aafadayda haysata iibsada, isagana cashuur ka qaadan mayno, waayo isagoo kuwa cashuurta qaata ayuu ka tirsanyay. Dowladdu wixii daruuriyaadka ah indhahay ku haynaysaa. Hadday indhaha ku haynayso cashuurta sida looga dhaafay dowladda federaalka, ifan Puntland baa ka dhaaftay oo dowlad goboleeda cashuurta dadkeedii, taasay samayn lahayn. Waxba kama jirto. Marka self defeated waa self doubt. Hadduu qofku iska shakiyo oo kalsoonidu ka lunto, uma baahna cadow kaloo jebiya, iyagiibaa isjebiyey. Waxay tiri islaanta, waxay tiri, "Aabbo, rag hortii ha cabani, col hortiibay jabeen." Dowladdu muwaadiniinta dibadda jooga haddana dib bay inoogu soo noqotay, waayo calankii dadkii qaadi jiray baa la waayay ee beenta ku noolaa ee dowladda barakaysan. Waxaanu iyagana la farayaa inay lacag dibadda kasoo ururiyaan oo ay noo soo diraan, aanu ku kabanno cashuurtii naga yaraatay. Waxaa la amrayaa muwaadiniintu gudaha jooga ee tujaarta leh ee culimada leh iyaga laftoodu inay lacag keenaan. Waxaan ugu soo diran, waxaanu amraynaa in dibadda nooga soo diraan IC taa lafteedana ay codsadaan bay hadee waa loo baahnaaye. Dowladdu iyadaa go'aan ka gaadhaysa sixirku halku gaadhayo. Halkaa marka laisku soo wada koobo, macnaheedu waxa weeye waa maalmihii u dambeeyey ee cawsgeeriyaadka xooluhu ay daaqaan. Cawsgeeriyaadkii ayay sii daaqayaan maamul goboleedyadan dadka dhiigooda ku mamay. Waxaanuna halkan uga soo jeedanaa ummadda dulmadiidka ah, khaasatan ummaddan waqooyiga ku nool iyo goboladan la yihahdo Puntlandu, inay dadku dhammaan joojiyaan waxaan cashuurta ay reerka ay siinayaan. Reer cashuur la siiyo caalamka kama dhacdo, waa gibir. Inay la joojiyo oo qof waliba raashinkiisa dadkiisa siisto. Wuxuu adiguba sabool baa tee siiso ubadkaaga. Inay qof waliba walaashii inadeertii dadkooda baahan aafadan iyo aafada kadibba in laga joojiyo oo la siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin.